Qaar ka mid ah odayaashii oo dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka Sheekh ayaa maanta ka hadlay eedeymo hore ugu soo jeediyeen odayaashii iyo waxgaradka deegaanka galbeedka degmada Sheekh oo sheegay inay khilaafka Marso ay ka dambeeyaan maayarada degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Odayaashii iyo waxgaradkan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi odayaashaas ay hore ugu soo jeediyeen maayaradaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrintaasi ka hadlay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Sheekh dhammaan Ciise Muuse ama Subeer Awal ama Awal oo dhan Shiikh baanu joognaa. Waxaanu ka hadlaynaa shaqaaqo dhul aanu leenahay oo halkaa Marso hoostiisa ah oo maalin dhaweyd shaqaaqo ka dhacday ayaanu ka hadlaynaa. Shaqaaqadaana dadku ma wada laha dembiga. Maayarka Shiikh ma laha, maayarka Berbera ma laha, badhasaabku ma laha. Waxaa le maayar ku-xigeenka degmada Sheekh ayaa iskale arrinkaas. Golaha deegaankuna tallaabo sharciya ha ka qaadaan maayarkaas oo maayar ku-xigeenkaas Maxamed Faarax baa arrinkaa uu halkaa qalaanqalka ugu weyn ka wado ay maayarkana wuxuu hala soo qabto ciidankaa walaaladaa iyo adeeradaa halkaa aad dhigtay ee xataa alaan hubkii haysta, xataa alaan hubkii haysta ee shaloo u dambaysay beerta gubay, ha la soo qabto. Aanu dheg jalaq u siin, dheg jalaq aanu u siin. Uu ka badheedhsan yahay tolkiina halkaa intuu shalay iskugu keenay uu yidhi hadla oo maayarka Shiikh iyo maayarka Berbera iyo badhasaabka cambaareeya. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradda arrimaha gudaha, taliyaha qaybta, badhasaabka in ciidanka weli halkii fadhiyaan, sidiina maayar ku-xigeenku lugtii uu ugu walaaqayo. Shaloo u dambaysay inuu maayarku intuu u yeedhay maayar ku-xigeenka yidhi walaaladaa iyo adeeradaaba waxaan wadaya soo qabo, haddaynu sharciga aynu la tiigsanay, in aanu dheg shalaq u siinayn inuu ciidankoodii. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa Bashiir Xasan Cali, saaxiibkay Suldaan Anyaalaan fariin u diraya. Anyaalow, arrimahaas iminka aad ku jirtaa arrimihii suldaanka ma aha, waa arrimihii cuqaasha odayaasha. Cuqaashaa xidhan baa ku shuqulle, kuwa magaaladaa ku shuqulle, kuwa Subeer Awal baa ku shuqulle. Ayaalow, suldaannimadaada Hargeysa la qabo. Ciise Muuse wuxuu ugu soo dhici Shiikh inaad aad ku soo dheerayso oo aad reerreer u kala fadhiisato maaha.
Belaadana faruuryahaanu haynaa, labada gabcoodba waan isugu geynay, way boodboodba u hayeen. Maruuxsan baanu nidhi waayahay reerkaa Muuse Cabdalle waxba kala qaadi maaya. Muuse Cabdalle isagoo la eryaayo ayuu noogu yimi. Odayaashii markaa joogay waxay yidhaahdeen warna meelaanu degnana siiya, laba qodxood baa idinku taagan, ma tabaridaanu idinka goynaa mise tawajiga tabarida naga gooya. Meel baa loo calaamadiyey. Ciise Muuse markaa wuxuu shurug ku ahaa reerkaa ilaalintiisa, dhexdooday geliyeen. Maanta faracdii joogtaba waxay leedahay buur madow annagaa leh, buur madowba waa nala diidayi. Waxaannu leenahay oo dadka bilaadanka islaamka u sheegayna.
Halkan waanu ka hadlaynaa waa degmada Shiikh, annagoo dhan oo Awal Bariya. Waxaanaannu ka hadlaynaa deegaankaa ay nimankaasi sheeganayaan, iyagoo oo ku andacoonaya suldaan baa wax dhameeye. Suldaankuna dadkoo dhan suldaanuma wada aha, beesha meesha degan suldaanuma wada aha. Qof aanu suldaanu ahayna arrintiisa mama geli karaba, waana mamnuuc. Waxaannu leenahay halkaa waxaa ka jira laba beelood ma aha, waa maayar ku-xigeenka ayaa arrintaasoo dhan dabada ka wada. Waayo qofka soo maray ee halkaas waa waddo, wuxuu arkayaa hubka gurigiisa ama beertiisa lala taagan yahay oo caddaana. Markii la yidhi soo qabta inamada halkaa ku jirana, cid allaaliya cid soo qabatay ma jirto. Annagu kuwayagii halkaasay ku jiraanoo jeelka Berberay ku jiraan. Inamadii layidhi qoryay siteen, toddobadii kale ee layidhi soo qabta nin keliya lama soo qaban, welina halkii bay qorigii la taagan yihiin. Waxa weeyaan dee haddaan la kala xishoonayn oo aan la isqadarinayn oo weliba shaarica lala soo taagan yahay meel baannu leenahay dadleeyi, dee annagu garan mayno waxa meesha ka socda.
Awal Bari oo dhan oo wada dhan Arrinkaa xalay odayaashu ka hadlayeenee Marso, halkan iminka ay ka hadlayeen layaa jeedayaale, dee calaaculla ma xukunto, tuulo tuulo xukuntaana ma jirto. Tuuladan Jeedayaale waa tuulo ka mid a tuulooyinka degmada Shiikh ee weliba degmadu maamusho. Waxa weeyaan in la kala xishoodo oo waxa weeyaan maxay hayday laysasaamaxo ayaa wanaagsan. Nimankaa odayaasha ah ee aanu wada degno, ee aanu abtiga iyo maadeerka wada nahay, ee tolka aanu nahay, annagu waa nabad jecel nahay. Nabadda nin nacabi maanta ma jiro. Waxaa weeyaan dagaalna maanta annagu diyaar uma nihin. Ninkii dagaal diyaar u ahaa isaga ayaa dee nabadda maxay macaankeeda garanaya. Waxaan u sheegayaa nimankaa odayaasha dhulkaa ay sheeganayaan haba yaraatee waxa ay ku leeyihiin ma jirto. Deegaanada ugu badanna Ciise Muusaa ku leh, beeraha ugu badan Awal Bariis ku wada daro ayaa leh. Maanta cidna annagu uga daba fadhiisan mayno.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.